Habargidir hadda waad joogtaa, nabaday raadi haysaa, waa fadhisaa. Anigu marka halkaas ay marayso ma garanaayo adduun meeluu ku dambay doono. Adduun waxaa halkaa ba'aa la yidhi maleeshiyaadka horta khawaariijta u dagaalama gaaljecelka ku jiro jiraan la yidhi, dad badanaa uga dhintay, laakiin hadda oon waa joogaan. Laakiin oon mid ogaada, dad walba intay dadka kale ka doqansan yihiin markay dagaal galaan, dagaaladii aad taqiineen dagaalku waa ka duunaana. Wuxuu uga duunaanaa dadka soo dagaalami jiro laga yaaba aabbahood iyo awowgood iyo abtiriskoodii dambe weligood dagaalku joog ahaayoo ilaa Cali Yuusuf, ilaa Cagadhiig, ilaa Daraawiish, ilaa Siyaad Barre, ilaa Talyaani dadka soo dagaalami jiray dagaal way yaqaaniin. Waxaa laga yaabaa in ay dilaan wixii markaas la diriraayo, laakiin naag la kufsada iyo qof odayahoo la dila iyo shuqul kuma leh. Dadka dagaalka ku cusuboo laakiin baadiyaha ka yimid oo xoolaha ilaaliyo oo masaaya caadiya, dad iska cawaane ah, wax ka fakanao ma jirto. Guri waa la gubaa, naagtii la arko xoogitaana isku diyaarine, odigii la arko waa la gubaa, miristii la arko waa la biraynaa. Sababtoo dadku taariikh hore dagaal ma laha, hadday ku cusub yihiin. Waxbayay kaa harinaa la yidhaha. Marka waxbabayay kaa harin haba lagu sheegaba. Marka waa sababta marka keenayso 8 nin oo jiijiifa meel ceel oo Habargidira in inta la dilo la jarjaro. Waa la jarjaraa la yidhi, suqaar ma taqaaniin, suqaarka maqaayadaha waa laga dhigay. Laakiin meelahan Mudug iyo Galgaduud iyo Hiiraan iyo dhulkan markaad joogto, horta Hiiraan ka inta dagaal dad dagaalamaa maba jiraanba, dad reer dhoobooyaha iska jiro oo Soomaali oo dhan dad dagaal maaha. Hiiraan wixii ka bilowdo marka ilaa iyo ku taga badda bari iyo waqooyi ku tago ilaa SC, dadka jooga caadi kii la qabta lama dila. Xataa hadda xabsiyada SC oo kale dhowr boqol oo saraakiilaha ku jirto, lama jarjarin, naaga jiida lama dhihin, lama gubin. Qoryihii markay dhigeen oo la qabtay qaara jenaraalle xabsigay ku jiraan caadi, maris lama dilo moogta. Wiifta iyo dagaal meel ku socdo wiifta inay ku dhacdo waa laga yaabaa, laakiin dad oo inta lasoo qaqabtay video laga duubaayo oo la gubaayo oo la jiida lagama yaqaano. Meelahan hadda Hiiraan iyo Galguduud maalin walba dagaala ka dhaca. Shalay waa ka dhacay, doraad waa ka dhacay, maalinta kasii horeysa waa ka dhacay. Askaraa la dilaha la yidhaah. Adigu aqal walo la gubaa iyo naag waa lay xooga dhehaysa iyo qof la silcinaho indhaha ka xiran weligaa ma aragta adi ama aragta adugu? Hadda maalin kasto xuduudka Hiiraan iyo Galguduud wallahi dagaala ka dhaco, ilaa hadduu socdaa, bil dhanuu socdaa, ciduma sheegto. Sababtoo eh dad qori wataa isdilo way kala tagaan, haddana subaxay isku naqsadaan. Aqal lama taabto, naaga meel jooga lama taabto, ayadoo xataa colkii oo kaa carray la raadinaya haddii loo yimaado ilmiya naaga iyo guryo meel ku yaallo biyaha laga caba, waa laga sii tagaa. Waxaan caadi waa dadkan wixii qori wata bisaa hubka laga dhigaa mogta labada dhinac. Laakiin waxaa imaanaya meel la yidhahdo Yaaqburo Weyne, dad aan dareeri jirin, awowgood dareeri jirin, weligood dagaal arag, guryo ololaayo, naaga naasaha laga jaraayo, oday nooloo la gubaayo. Maxaa keenaya marka? Dadku dagaal wuxuu yaa maba yaqaaninba, way maqleen, qoray iska soo qaateen. 2025 aa la joogaa, ismooji wax la yidhahdo waay. Meesha bannaan buuxiyaa la dhahaa, igu cariiriyaa la dhahaa, sawir iga qaadaa la dhahaa. Meesha bannaanan buuxina caadi waay, caadi safka marka lagu jiro waa soo galaa. Marka niman yahow, haddaad waabta iska gubtaan waa mid adinka idiin daran. Tubaakaa la iska soo saarana walaa hadda mid hadlaayo Habargidir u dhaarano dhaha waa qaxeenoo xaggaas danamka xaggay jiraanoo waxaa ugu baaqayna inay soo laabtaan dhahayo gaal jeclaa tubaakaa u saarana xanuufta qaabi tubaaka cunyada u tufaana jirta xanuufta marka oo xagga ku siina. Marka gaal jecel inay cawaan yihiin waxaan ku ogaada hadda markaa wax ka sheego, ayaga dhan walaxaa la wasaay ka sheekeeyaan. Xigmad nin weynba maahanba, waxa laga hadla xataa maaha. Marka hadal yaqaan maaha oo dagaal yaqaan maaha oo dad aqlila maaha, maxaa lagala sheekaystaa oo lagala xifaaltamaa oo laga soo hadal qaadaa? Marka hadalkoodu bilaaw iyo dhammaad, walaxaa la wasay iyo walaxaa la wasaa ka bilowdaa uu ku dhammaada. U fiirsa adiga, si fiican ugu fiirsa adiga, raadi. Xigmad kale maba jirtaba, wax kale ka hadlaan iyo garay dhigtaan iyo maba jirto. Marka walaahi oon inta hadhow la joogi diido oo dad ceelal jooga la dilo, anuu runaan ka hadlaahay, walaxaa la hasuuqay iyo walaxaa la dilay iyo xaasaan loo yeelay yaan la dhihin. Uran marka hore dadkaa la nabadgeliyo. Anuu dantiina idiin sheegaa, cidna ma caayo, cidna kuma xadgudbo, cid wax iga sidataa ma jirto. Laakiin anu markaan soo kaco meelahaan indhe indheeya saana isha carrada u mariya, xalay maxaa lagu baryey guud ahaan dalka Soomaaliya, waxuuna meel ka dhacay markaan arkana waxaan idhahdaa: warooy ka joogoy, war ka daaya, war tabartiin maahan, war hadhow sidu sida noqon mayso, war haddaan maad joogta, war yaa kuu soo dhiibay. Xalay hadda Gaaljecla shaqaan u diray. Shaqadii markaan u diray oon xujo u dhiibay, Waxa waaye ree hebel waa wasaynaa ayagoo dhaha bes ay soo jawaabeen bes. Waxaan u diroo dhan mayna ka hadlinba, sababta waxaan u diray maba keeni karaanba. Waxaan u diray haddaan idinku celinaa xalay intiina jiiftay. Waxaan ku yidhi dagaalkan Daahir Amiin Jeesow baa idin geliyey, waa soo caanbaxaynaa, dagaal gala, qabiiladu ku duulo idin dhaha. Waxaan rabaa idin dhahay wiilka Jeesow oo Yaaqbur Weyne joogo qorisito waxay nin gaal jecel oo Daahir Amiin Jeesow wiilkiisa oo nin gaal jecel u dagaalama keena. Markaas garaa leydin dagaalka waa loo dhan yahay, laakiin nin suud wato oo Xamar joogo oo wiilkiisa oo dagaal ku jiray oo wiilkiisu jaamacadda Ingiriiska ku taalla barto, asaguna guri bullet proof iyo baawur bullet proof Xamar ku haysto, oo dagaal dad idinka hub badan oo idinka xoolo badan oo idinka badan idinku diraayo, ka joogaan dhahay. Marka ilaa hadda marka wiil Jeesow dhalay oo dagaal ku jiro Gaal Jecel waa ii keeni waayeen, waa nacaysana way dhahoo hayaan. Anu waxaan dhahoo hayaa, maxaa laydinka sitaa? Waryaan been laydiin sheegin. Midna way jirtaahoo labadii xaqdarro ku heshiiso xaqaa isku diraa la yidhioo Habar Gidiri Gaaljecel shalay waxay heshiis ku ahaayeen: Gaaljecel oo adiga safka hore ku jir, anigana gadaalaan ka soo dagaamaynaa, beeraha iyo ceelashaan qodaa. Ayaga ceelkii isku qabsaday. Marka shalay waxa Gaaljecel oo lagu laayo Habar Gidirtu ku laaysa waxay ahayd Gaaljecelkii markii la soo gubo soo laabto wuxuu u yimid Habar Gidirtii dhammeeda isla socdeenoo ceel qodatay oo biyo ka cabaysa. Ceelaa la qoday, Habar Gidiraa qodayso. Inta Gaaljecel oday la gubaayo oo horay jiro, meeshii laga tegay oo laga duulaan tegay Habargidir ceelay ka qoteen. Habargidirtu ayagu moogtahay best professional ever waxay ku yihiin habeen madoobay jeengadoo lugale inta keenaan meesha magaalo ka dhigaan. Habargidir dagaamaynta laguma gaaro. Waa aragtay hadda dhulkaan Xamar ay degan yihiin, Hodan iyo aaggeeda say u dhisan tahay, Cadaadiyo Dhuusamareeb markaa tagtay say u dhisan tahay. Ayagu way dhisaan, habeen madoobay dhisaan. Gaaljecelkay israaceen markuu weli socdo waan fadhiisan ee ayagu ceel qoteenba. Waxay ku leeyihiin adeer meesha iyadoo bannaan marka la yimaado ceel haddii la qodo ayadaa magaalo noqonayso. Ceelka dhanba hal habeenaa lagu qodoba. Gaaljecel subaxii markuu soo laabto wuxuu u imaado Habargidirtii isla socdeenoo xalay ceel qoday oo biyo laga cabayo, guryana la dhisaayo. Taasaa keenta marka sideed Habargidiri in looga tuuro. Yaa dhul dagaame, yaa dhul dagaame, yaa dhul dagaame yaa. Marka anu waxaan dhihi lahaa Habargidirey, haddii aad Gaaljecel dishaan waxaan magac xun ahayn oo idinka raacaya male, dad fiicana idinku noqona. Walaa anuu Gaaljecelka ma dilna moogta. Nin Gaaljecel haddaad disho hadhow tiiraa naga baxayna waa laleeyahay, diyo qofeedna waa lagaa qaaday. Dad sawirkan waa idinku dhacaaho, ree hebel iyo ree hebelaa dirana la dhaha, isku mid aad noqonaysin. Annagu ma taabanna, ma arkino. Kuwaa markayna dacaadaynaani waxay dhahaan war Xawaadle Gaaljecel lacag mau siiyaa, buuqa ma taagne. Lacag waa siinaa, haa, waxaan u siinaa Gaaljecel iyo Xawaadle dirira in la yidhaahba ka faano haynaaba. Wallah ma la hadalnaba, hadhow waa lagugu sawiraa. Hadda maanta maxaa laleeyahay? Habar Gidir iyo Gaaljecelaa dirir, magacii waa baxa, magacii waa baxay. Habar Gidir iyo Gaaljecelaa diriray aa laleeyahay. Kaamaradii already waa la duubay, ceeb waa. Anu marka Habar Gidir waxaan kula tali lahaa lacag iska siiya nimankaan, ha hadlinaa dheh. Haddii TV-ga iyagoo u socda aragtaan, aamus intaan qaaday, delete this things dheh, waxaa meesha ka tirnay. Saasaa lagula joogaa dadkan, waa lagu ceeboobaa, waa lagu ceeboobaa. Shan nin oo Gaaljecel haddaad disho, shan nin diyadooda lagaa qaadaa. Gaaljecelna qof ma dhamo, qabiil ma dhammaan dhahnaabaa noogu sharashuuran ku wacnaa. Wax laysku ceebeeye ma dhamo. Cid kaa yeelaysa malaada maanta. Qof Xawaadle maanta inta qori loo dhiibo Gaaljecel soo dil kaa yeelaa ma jiro, wuu ka faana. Aniga maa hadhow diyo qofeed layga qaada uu leeyahay. Haddaa ogaadeen Bahgiri iyo Habargidir iyo Abgaal iyo Mursado soo dilo, taasaaba iga qayroon. Marka Gaaljecel dila oo laygu sawiraa Xawaadle Gaaljecela, Xawaadle Gaaljecel dila laydhaha, ceeb caleygaa la dhahaa, baa lagula yaabaasaa, muudkaada iska gelaysa. Marka in lagugu dhibacbadsado lagu yidhaha tiiraa naga baxay, ka dhintayna oo Gaaljecel yahay, haddana diyo lagaa qaado oo yahay nin geel jire ah oo usag badan, kaadi geel kusoo qabaystay, waa problem. Abgaalku waxay sameeyaan joor ama waa xiraan ama waa iska laaluushaan sida Xawaadlaha in lagu sawiray diidaan. Gaaljecel sawir ha kula galo, wallaahi waa ey faantaha kaa cabo, waa qabiil jira ma waa tumun moogtaa. Waxaa jira rubac, tumun, jaqafo, madaal, koombo, kiilo, nus kiilo aa jiro. Gaaljecel marka qabiilada marka loo fiiriyo wuxuu ka yahay rubac. Rubac ma dhamo, tumun waa tumun. Tumun iyo rubac yaa weyn horta? Rubac Afar marka loo qaybiyo moo rubac, wax kasta marka afar loo qaybiyo rubac moo, tumunkuna waa kasii yaryahay moo, niic waa rubiciyoo la qaybiyo moo, rubaca marka lasii qaybiyo meequu noqdaa? Tumun. Tumunka marka lasii qaybiyana jaqafo. Waa hore adduunka xilligii hore oo gaaska iyo saliid iyo la cabiri jiray, fur caag iyo jaqafa iyo madaal iyo hadda adduunka sidii maanaa malayna wax walba miisaana la saaraa, bacay ku jiraan. Adduunkaas sooma gaarin, annaga odayaala naga waraysta. Marka ama baahal oo dhinac inta wax looga rido oo saan meel loo suro, saas loo suro, dhinacaana biro uga jiraan, dhinacaana wixii laga saaraya haddaa dukaan joogta bariis ama haddaa cabiriis iyo bur ama sokor. Marka dhowr dhagax oo bir laga sameeyey aa jiro oo meeshaan la geliyay, ama hilib haddaa cabiriis waa bariisamaad. Ma dhalanaha idinka hadda teleefanada wato, dad igu facana way jiraan oo iga waaweyn oo soo gaaray way jiraan. Moo Gaaljecel marka geedkii kiilada dhinaca looga shubi jiray midka u yar waa asagu, midka u yar, midka u yar waaye, waa laga raaricina. Marka waa lakala raaricina. War sisintoo ratishiidaan soo marna annagu inta indhaha laga xiro warshadaha oo saliid macsarada boocay ku aali jireen waagii hore. Sisinta markay beeraha ka soo goday inta la keeno rati lagu shiido. Awrta waxaa lahaa jiray reer Galab Guuraa lahaa jiray. Markaas iyadoo caagadaha waxaa lagu soo raraa sitey aa jiri jiray iyo siisow iyo Xaaji Khamsiin aa lagu soo raraa Xamar iyo dhulkaana loo soo safrinaya. Saliid macsaro caagada ku jirto ratiyaa lagu soo shiiday. Maanta hor iska daba wareega rati sisin shiida adinku sooma gaarina. Hadda waxaa lagu shiidaa makiina lagu shiidaa, hadda makiina lagu shubaa, maankaalkana dhinacuu ka baxaa, saliiddina dhinacay ka baxee moo. Laakiin dad badan hadda waxaa laga yaabaa oo hadda oo dhan oo waaweyn inay maankaalkiina arkeen, saliiddiina arkeen, sisintiina arkeen, laakiin ayna aqoonin inay islihiin. Geedda marka hore sisinaa la dhahaa, beerahay ka baxdaa, waa la alkuuliyaa, waa la qallajiyaa, waa la shubaa, waa la soo jawaaneeyaa, makiintaa la keenaa, waa lagu shubaa. Saliiddana meelay ka baxdaa, maankaalkana meeluu ka baxaa, kurtigeed bu hal geeda isku tar. Laakiin waa laga yaabaa inaanad isku aqoonin adugu ay oo midba aa meel ku aragtay. Annagaa beera sisina lena weyda webiga ka imaanay oo tabci jirnay. Ya maankaalka aalada siisataan, saliid macsarada aa cambuulada ku cuntaan, way islihiin, way isdhaleen. Marka la shiidahay ka baxdaa baalkii waa misaga camal, misagada buunshaa ka baxa mooha baal ma dhahda. Marka inkastay Soomaalidu kala afta, Ilaahay ha laga cabsado, nabadda ha laga shaqeeyo, dhiigga muslimka ha la joojiyo, yaan la kala xanaaqin. Qofkaan dantiisa u sheegow xumaan.